Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u gudbo oo soo dhoweeyo maamulka lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari loo bixiyey. Maamulkaasaad ka war haysaan, waxaa ku midoobay labadii state ee Khaatumo iyo Maakhar iyo mujtamacii Soomaalida halkaa deganaa. Wuxuu ahaa runtii arrin aada loo sugayay wakhti badan, oo anigu shakhsiyan waxaan ka shaqeeyey in badan, eed badanna aan ka galay halkaa inaan ka howlgalo oo dadka aan la sheergareeyo oo u tilmaamo mustaqbalkooda waxa uu yahay. Nin baa waxaa laga sheegay wax badan baan intaan qaylo diray laygu qoonsaday, qadaf baad gashiyi laygu yidhi, qalado waaweyn oo qaalmo geelaya fardaba layga qoofalay. In badan baa eed lay qabsaday oo la yidhi waad gafaysaa, laakiin ujeeddadaydu inaan gafa ma ahayn, dadkana wax dayna kuma lahayn, waxaa anigu ka doonayana ma aanay jirin. Laakiin waxa mar walba waxaan tilmaamaya wuxuu ahaa, war future-ka iyo dhulkan iyo dadkani khatar buu ku jiraa, sidanna in lagu eegto ma aha. Taasaan ku kasbaday eed badan. Haddii Laascaana la isugu yimi, inta badan anigu Ilaahay baan mahadinaya subxaana wa tacaala, waxna kuma aanan darsan. Maxaa yeelay dadkii xaajadan iska lahaa, aqoon u lahaa, ehelna u ahaa ayaa isugu yimi. Laakiin waxaa muuqanaysay in in badan oo barnaamijkan aanu naxayn ay ku dhex jireen, laakiin waxba kama odhan anigu, waxba kama odhan anigu. Maxaa yeelay waxay Soomaalidu tidhaahdaa, hawluu ninkaaxigo lama degdegsado. In la doodo, in la murmo, in wax laysku qabsado, in laysku dhego. Khaliif Sheekh Maxamed, Allah u naxariista, baa waxa laga sheegay, haddii laba libaax hilab dhex maro way isku murantaa, cadmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa, misna waxay heshiiyeen markuu dhidaro muuqdaa. La dhaqaaqa maysid iyo 50-50 halkaa iidhig iyo aabbahay lama gudin, dood saxa bay ahayd. Laakiin anoo qodobka saxafiyiinta usoo laaban doona, waxaan rabaa nimanka wax qoraa, dhallinyarada iyo waayeelkaba, inaan u sheego: sonkorta iyo milixdu waa isku midab, waxaa lagu kala soocaa waa dhadhanka. Hadalkuna markuu wada hadal yahay waa hadal, laakiin waxaa lagu kala soocaa waa macnaha. Adoo xulan kara ereyo qiimo leh, xaqaaga ku dhacsan kara taxadir iyo tudhid, uma baahnid inaad soo qortid inaad tidhaahdid halkan uma aanaaniman cad quudheed inaanu qaadano. Yaa kugu yeedhay cad quudheed inaad qaadatid? Meeshan mustaqbalkaagii baa yaalle. Taxi baan ku darsaday message oo aan idhi, ninka aan garanayn meesha laga yimi oo aanay u caddayn meesha loo socdo, Ilaah baan kugu dhaashay, cadowga ha farxad gelina, ka aamus. Maxaa yeelay meeshan dadka ku shirayay waxaa khatar ku jira jiritaankooda, waxaa khatar ku jira noloshooda. Horena waxaa meesha looga saaray oo ay rag ugu tashadeen taariikhdoodii, waxaana saxare isu beddelay dhulkoodii, waxaa la daciifsaday waxyaqaankoodii, waxaa la soo sarraysiiyey juhaladoodii. Mustaqbalkoodii oo dhan waxaa lagu soo ururiyay $100 oo mushahara oo ninkooda liita la siiyo si uu kooda caqliga leh madaxa cag uga saaro. Saa daraaddeed waxay ahayd siday waxu dhaceen in laga baaqsan karay, laakiin nobad, alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah, waxaa lagu guulaystay in lagu heshiiyo astaantii, waxaa lagu guulaystay in lagu heshiiyo magicii. Caawa oo aynu hadda idinla hadlayana waxaa loo fadhiyaa la saxiixayaa dastuurkii oo la isla qaatay oo la isla akhriyay. Macnaheedu ma aha hawsha inay dhammaatay, macnaheedu ma aha hawsha inay dhammaatay. Adduunka waxaa ka soconaya shirar waaweyn, waxaa soconaya dhagaro waaweyn oo maamulkaas iyo deegaanka ka dhan ah. Laakiin halka maanta aanu soo gaadhnay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray, isaga ayaanu kalsooni badan ku qabnaa. In la isku tashado oo diyaar loo noqdo khataraha jirana waa boorinay ah. Hawlka Madaale weli waa hogadii. Hore waxaan ugu sheegay reer Maakhar si khaas ah, maantana dadkao dhan aanu sheegayaa. Tusaale waxaa inoogu filan wixii Laascanood ka dhacay. Ninbaa waxaa laga sheegay, adduunyadu guyaal iyo guyaal gebi ahaanteedba markay garasho diidaba rag baa doorta geerida.
Waxaa taallo guudkeenna suran gobadu waa dhiig. Waxaani iskama iman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qadaray inuu cadaalad iyo wadajir iyo midnimo iyo iskaashi dadkaas uu ku arsaaqo ayaa waxaan yimaadeen. Halkaa qodob muhiima baan rabaa inaan geliyo. Waxaan arkayay shir loogu magac daray Garaad Faarax oo Laascanood ka dhacay. Rag waaweyn oo macno leh oo qadiyadan meel fog ka keenay baa ka dhex muuqanayay, laakiin hal nin baan rabaa hadalkiisa inaan soo qaato. Ninkaasi nin waayeela buu ahaa. Wuxuu sheegay ninkaasi reer Buuhoodle in loogu magac daray Hiil Harti, oo yacnaha lala simay dadkii ka imanayay Mudug iyo Bari iyo Sanaag iyo umaad ilaa daalik. Wuxuu sheegay in mugdi la geliyey hal doorkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasi wuxuu ahaa nin waayeela. Marka arrintaasi waxay i xasuusisay dhacda hadda ka hor nimaan saaxiibanahay uu i sheegay. Wuxuu yidhi dhowr iyo toddobaatankii, 89 miyuu talo yidhi mise 87 baa waxaan tegey buu yidhi Xamar. Xamar markaan tegey, nimankaad reeraha SSC dega ka mid ahe Dhulbahantaha la yidhaahdo, laba guri bay ku kala xidhan yihiin buu yidhi, laba nin baa kala haysta. Labadaa nin wuxuu yidhi waa col. Magaaladaasi nimankaasay u shidan tahay buu yidhi. Reerkaasaa magaalada Muqdisho isku caaya buu yidhi. Marmarna waxaa laysu ballansadaa dhinged iyo bakoorad. Bayskuna wuxuu ahaa Faarax iyo Maxamuud. Inta kale Dhulbahantaha ka soo hadhay sharaf bay leedahay. Waana halaagga dhafoorka gobolkani uu yeeshay, magacxumada iyo taariikhda ku dhacday waxaasaa mas-uul ka ah. Nimankaasi Laascanood kuma soo noqon iyo Buuhoodle toonna qolna kama dhisan. Haddii lasoo qaxayna, waxna qurbahay u carareen, waxna way soo laabteen. Markay is waayeen meelay istaageenna, Hargeysay u gudbeen. Dhagartan maanta lala dhutinayo iyo dhibtan la saari la'yahayna qayb iyaga ka mida baa ka shaqaysay. Waa kuwa dhintay oo aan idhaahdo Ilaahayuu u naxariisan kuwa ah. Waxa maanta na haysta ee nagu dhacay iyo waxa haddana lala damacsan yahay, kuwii ka shaqeeyey oo waxaa nagu sharciyeeyey, intooda dhimatay Ilaahay uma naxariisto, intooda noola Rabbi ha duleeyo. Hadday toobad keenayaanna iyagaa khiyaar leh. Ninkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad qaybinaysaa fayrus weeye. Buuhoodle waa magaalada sharafteenna badbaadisay. Nin Dhulbahantaabaa waxaa laga sheegay, waan busaarsaday buu yidhi, markaasaan waxaan damcay buu yidhi inaan ii sheeg meel aan laga aqoon buu tegey. Markaa wuxuu yidhi waxaan go'aansaday maanta xaaladdan inana eegan aan masaajidka ka hadlo. Masaajidkii markii aan iska taagay baa buu yidhi, baa la yidhi, baa waxaan arkay midda garanaya. Markaasaan idhi buu yidhi, isuma taagin inaan idin wacdiyo, anu shiikh maahi, laakiin keliya waxaan rabaa inaan booriyo buu yidhi. Salaadaynu tukanay dad badan bay ka khaldan tahay, culimadu dadka salaada ha u saxeen. Ninkaa waxaan rabaa inaan u sheego, isku kaaya dari maysid. Cabdimadoobe iyo raggii Buuhoodle ka yimi, waxaan uga jeedaa maahmaada hadda ka hor baan waxaan ku talagalay in reer Buuhoodle sheegto. Waagii dalku dullaysnaa baa waxaan go'aansaday inaan reer Buuhoodle sheegto waagaan Canada imi. Markaasaa waxaa dhacday, bagcaddaan rabay inaan ka sheegtaan waxaan arkay nin wejigiisaan gartay moogta, mise ninkiisna waa eegaya. Markaasaan is tiri kaa fashilan tahay, meesha ha ku ceeboobin. Marka ninkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adeerow, khayr Allaha ku siiye, mugdi ma geli karo. Taariikhduna way qoran tahay. Buuhoodle awal iyo aakhir waxay gashay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo reerkiisa iyo Kalabaydh waxay noo geysteen iyo halkay noo galeenna waa ognahay. Maanta oo aanu joognana waan ognahay halkay kaga jiraan. Laakiin reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyo nimanka magacaa qaatay ee shirkaa qabtayba, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayay reer Maka oo ummanna sheeganayay, wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." War Allaha beytkan iskale caabuda, Allaha idinka koriyey gaajo, idinka qani yeelay gaajo, idinkana dheereeyey cabsi.
War Faarax iyo Maxamuud meeshay dadkan dhigeen waa og tihiin. Faarax iyo Maxamuud wixii Laascanood ka dhacayay waatay waxba ka qaban waayeen. Faarax iyo Maxamuud waxay ku jiraan taariikh midow, ciddii magacaadha ku dhaqanta isticmaasha. War Ilaahay ku mahadiya nimcada aa haysataan iyo halka maanta aad joogtaan, oo dowladda aad dhisanaysaan rajo badan bay leedahay, ilaashada, oo midnimada iyo jamaahiirtu tacabkay idiin keeneen ha luminina, oo dadka ka xishooda. Bilaahi calaykum. Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Kalabaydh iyo Xudun iyo Werwur iyo haddii Ilaahay ku horreeya Marqaan iyo xilligii loo kala sheekayn jiray oo nin 70 jir uu kala sheekayn jirayna waa ka soo gudubnay. Maanta waa ka soo gudubnay. One point baa laysku haystaa. Khulaasat alqowlku waa xusn alkhaatima. Waa la wada halgamay, ninba kaalin buu leeyahay, lama kala yaraysan, waa la wada dhintay, dhiiggaa la wada shubay, dhaqaalahaa la wada bixiyey, ninkii dhuuntay waa la yaqaanay, fulayga wuu cad yahay. Laakiin khulaasat alqowlku waxa weeyaan xusn alkhaatima. Xaggee maanta joogtaa? Maxaad ka aaminsan tahay waxa socdaa? Xaggaadse ku socotaa maanta? Waddadee haysaa today? Qodobkaas waa u khaas nimanka halkaa ku shiray. Dadka halkaa deganna guud ahaan waxaan rabna ku dhahdo: halkan waxaad ku soo gaadheen midnimo kadib markaad dullowdeen. Ilaahay waa idin ciziyey subxaana wa tacaala. Laakiin yay dhicin idinka oo arkaya mid loo soo dirsaday inuu ka shaqaynayo in laydin dulleeyo, yuu reer idinku magacaabin oo magac idiin bixin. Qodobkaas dhexgalis buu ahaa.